Digniin loo diray shacabka ka agdhow Al-Shabaab oo ay ku wajahan tahay dulaan xooggan. Maxay tahay digniintan loo diray shacabka ka agdhow Al-Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin culus u diray shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab xilli ay socdaan howlgallada ka dhanka kooxda. Shacabka ayaa la faray inay isaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay ku diyaarinayaan qaraxyada ee isla deegaanada ay xukumaan. Wasiirka Amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sidoo kale shaaciyay inay calaamadeysan yihiin goobo lagu fulinayo weeraro dhulka iyo duqeymo cirka. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka la soo wadaagaan xogta meelaha Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu tallaabo adag ka qaadayo cid kasta oo lagu helo inay si xun ula macaamishay kooxda Al-Shabaab xilli ay dhowaan mamnuuceen la macaamilka kooxda. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaasi uu si rasmi ah uga bilaaban doono wejiga labaad, ayna ka go'an tahay in Shabaab laga cirib tiro deegaanada maamulkooda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli shalay ciidanka xoogga dalka oo kaashanayay saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab ka dhan ah ka fuliyeen deegaanada Baladul Amiin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi oo loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa la qaaday markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah isugu aruursanayeen beero ku yaala deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Goobaha laga sameeyay howlgallada waxaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadka khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyay saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Buurafulaay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Duqeyntaasi ayaa lagu burburiyey xarumo badan oo kooxda ay ugu keydsanaayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, waxaana khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, sida uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxaa haatan Koonfur Galbeed ka socda dagaallo culus iyo howlgallo lagu beegsanayo khawaariijta halkaasi ku sugan, iyadoo loo digayo shacabka halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena la farayo inay isaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale goobaha ay ku diyaariyaan qaraxyada, meelaha ay xukumaan oo ay joogaan shacabku. Waxa uu wasiirka amniga Koonfur Galbeed ugu baaqay in shacabku isaga fogaadaan meelahaasi ay qaraxyaha ku diyaariyaan iyo weliba sidoo kale meelaha ay ku tababartaan, maadaama ay u calaamadeysan yihiin, sidoo kalena la fulinayo weeraro dhulka iyo duqeymo cirka intuba. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka la soo wadaagaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta Al-Shabaab si loo sugo amnigooda loogana hortago carqalad walba oo ay damacsan tahay kooxdu kuna aadan shacabka maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu ka digay wasiirku inay la shaqeeyaan ama la macaamilaan shacabku kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isagoo sheegay dhammaan ciddii ay ku caddaato falal dambiyeedkaasi lagu qaadi doono cadaaladda, sidoo kalena la horkeeni doono maxkamadda, iyagoo waajibaadka ku aadan la marsiin doono. Waxa uu ku celceliyey inaan marnaba la shaqeynin Shabaabka, haatanna uu kusoo wajahan yahay dulaan xooggan, iyadoo la filayay in laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Loo diray shacabka ka agdhow Al-Shabaab oo ay ku wajahan tahay dulaan xooggan. Maxay tahay digniintan loo diray shacabka ka agdhow Al-Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin culus u diray shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab xilli ay socdaan howlgallada ka dhanka kooxda. Shacabka ayaa la faray inay isaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay ku diyaarinayaan qaraxyada ee isla deegaanada ay xukumaan. Wasiirka Amniga Maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sidoo kale shaaciyay inay calaamadeysan yihiin goobo lagu fulinayo weeraro dhulka iyo duqeymo cirka. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka la soo wadaagaan xogta meelaha Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu tallaabo adag ka qaadayo cid kasta oo lagu helo inay si xun ula macaamishay kooxda Al-Shabaab xilli ay dhowaan mamnuuceen la macaamilka kooxda. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaasi uu si rasmi ah uga bilaaban doono wejiga labaad, ayna ka go'an tahay in Shabaab laga cirib tiro deegaanada maamulkooda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli shalay ciidanka xoogga dalka oo kaashanayay saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab ka dhan ah ka fuliyeen deegaanada Baladul Amiin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi oo loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa la qaaday markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah isugu urursanayeen beero ku yaala deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Goobaha laga sameeyay howlgallada waxaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadka khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale, saacadihii la soo dhaafay waxaa la duqeeyay saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Buurafulay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Duqeyntaasi ayaa lagu burburiyey xarumo badan oo kooxda ay ugu keydsanaayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, waxaana khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, sida uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxaa haatan Koonfur Galbeed ka socda dagaallo culus iyo howlgallo lagu beegsanayo khawaariijta halkaasi ku sugan, iyadoo loo digayo shacabka halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena la farayo inay isaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale goobaha ay ku diyaariyaan qaraxyada, meelaha ay xukumaan oo ay joogaan shacabku. Waxa uu wasiirka amniga Koonfur Galbeed ugu baaqay in shacabku isaga fogaadaan meelahaasi ay qaraxyaha ku diyaariyaan iyo weliba sidoo kale meelaha ay ku tababartaan, maadaama ay u calaamadeysan yihiin, sidoo kalena la fulinayo weeraro dhulka iyo duqeymo cirka intuba. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka la soo wadaagaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta Al-Shabaab si loo sugo amnigooda loogana hortago carqalad walba oo ay damacsan tahay kooxdu kuna aadan shacabka maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu ka digay wasiirku inay la shaqeeyaan ama la macaamilaan shacabku kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isagoo sheegay dhammaan ciddii ay ku caddaato falal dambiyeedkaasi lagu qaadi doono cadaaladda, sidoo kalena loo horkeeni doono maxkamadda iyagoo waajibaadka ku aadan la marsiin doono. Waxa uu ku celceliyey inaan marnaba la shaqeynin Shabaabka, haatanna uu kusoo wajahan yahay duulaan xooggan, iyadoo la filayay in laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed.